Halkan waxaa ka caddaatay xildhibaanada nimanka iga horreeya muxaafidkii inaan hadalkaasi kuba dhaadhicinba. Mudane guddoomiye, xisbiga annagu aanu ka tirsannahay ee Waddani, ninka ugu weyn ee ugu daaweyna waa Ismaaciil Xaaji Nuur, waa maayarka Ceergaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa miyuu soo dhoweeyey mise miyuu soo dhoweynin? Soo isagoo magaaladiisii iyo dadkiisii wata muu soo dhoweynin? Marka la leeyahay Waddani wuxuu doonayaa in wafdigii madaxweynaha dhulku la go'o, hadalkaas midaynaya mise uu kala kaxaynaya? Ka wasiiradu ku hadlayaan waa la mid. Kan iminkana la leeyahay cid baa wax difaacaysoo lagu dooranaya iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha kiciyey, dee Cali Garan intuu garanaya waanu garanayna, Sacad baanu uga jawaabaynaa. Adeer, halkaad wax ka difaacaysaa og ilaa Ceergaaba annagaa nalle oo maanta difaac ku jirnay. Xildhibaanka Berbere laga soo doortay inuu annaga difaac nooga sheekeeyo maaha. Waxaa intaa raacda, waar waa la isbiyadhijinaya.
Dhegaysta mudana.
Waxa weeyaan, aniga deegaanka layga soo doortay dagaalkii waddanka lagu xoreeyey 1200 nin baa kaga dhintay oo magacyadooda soo yaal yaalaan. Carcalin 10 noo reerkooda kaga dhintay, asna ma sheego, la heli maayo. Waxa weeyaan, dadka reer Somaliland waa in qulubtooda la mideeya oo hadal salaaxadla laga hadlaa oo ay muwaadinimadeenna iyo sharafteennu gaadhaa ragga Somaliland u dhashay ee dalkaynala leh ee maanta inaga soo hor jeeda inaynu laabta gelinno oo soo dhoweyno oo walaalnimadii iyo qarannimadii iyo waxwadalaantii ku soo celinno. Dadkaynaga maqani waa dadkii walaalkeen Casoowe soo doortay. Khilaaf baa inagu dhacay, waa inaynu ka daba tagnaa. Laakiin markaad anigii kula dhimanayay ee waddanka kula lahaa aad cadowga gudaha u taqaano, golahana araya ummada halkana loo marinaya, ummadda miyaa la midaynaya? Guddoomiyuhu wuu ogyahay dagaalkii u dambeeyey anagan adeerkan ubaa ku dhintay. Waanu damqanaynaa marka waxaasoo kalena lagula hadlayo. Guutada ugu shishaysay cadowgana in adeerkan umaa haysta. Waxaanu leenahay Somaliland ha laga daayo waxyaabaha qarribaya ee dagaalka Muqdisho u nugleynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.